Sida aan ogeyn, Soomaaliya waxaa ka socday welina ka socda dagaal culus oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo kuwa deegaanka ah waxa ay ka guuleysteen kooxda kadib markii ay dagaal culus la galeen. Waxay qabsadeen magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala deegaanadaas ama gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Laakiin waqtiga waxaa jira arrimo badan oo sabab u noqon kara burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalkana dhaawac weyn ku ah. Xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dhibaatooyin militariga dalka ay wajahayaan. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaato gaar loogu hayo saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran, gaar ahaan raggii ku heebta ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor inta uusan talada dalka ku guuleysanin waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii ugu cuslaa ee kasoo horjeeda dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la isku dayay in la dilo, waxaana lagu weeraray hotelka Maa'ida ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kadibna waxaa khatar ama halis gasha xaaladda madaxdii hore. Taasi waxay sababtay in rag is-abaabulay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, madaxweynaha iyo saraakiishii kale ee la weeraray ama dadkii siyaasiyiinta ahaa ee weerarka ku wajahnaa ku heeb ah, ee isxilqaamaan si loo badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii kale ee wakhtigaasi jiray. Dagaal toos ah ayaa dhex maray ciidamadii Badbaado Qaran ee difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi ka amar qaadanayay taliskii madaxtooyada ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bilaabatay ama la bilaabay in la beegsado saraakiishii Badbaado Qaran. Si gaar ahna waxaa loo beegsaday raggii ku heebta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwii kale ay heleen rag difaaca. Qaarkoodna waa la dalacsiiyey, halka qaar kalena weli boosaskoodii lagu hayo oo xilal ay militarigu ka hayaan. Si gaar ah waxaa xilalkii looga qaaday, buulna looga dhigay amaba aan hadda wax shaqo ah ku magacaawneyn saraakiishii hogaaminaysa guutadii afaraad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaarkoodna howlgallo ayay ku dhinteen. Korneel Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyana u ahaa guutada afraad ee qaybta 27aad, iyo sidoo kale Korneel Cali Xuubey iyo saraakiil kale ayaa lagu sameeyey isbeddel. Weli lama xaqiijin in xilalkii laga qaaday, laakiin waa buul. Hadda wax shaqaa ma hayaan, boosaskoodii dad kale looma magacaabin, ayagiina ma hayaan. Waxaana la isweydiinayaa halka iyo waxa laga damacsan yahay. Ciidankoodiina waxaa loo kala qeybay meelo kala duwan, mana jirto ilaa hadda sabab si rasmi ah loo sheegay sababta ciidankan iyo saraakiishooda loo beegsaday. Sidoo kale isla guutadaas hore waxaa uga dhintay saraakiil muhiim ah, waxaana ka mid ah Shahma Cabo oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shataqey. Ragga buulka ah ee aan ilaa waqtigan shaqo haynin waxaa ka mid ah Masdile oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar kale oo Badbaado Qaran si weyn uga soo dhex muuqday. Arrintaa waxaa ka dambeeya taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la aaminsan yahay in rag kale ay ku lug leeyihiin, taasoo lagu wiiqayo awooddii saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ee aadka u diidanaa muddo kororsigii uu samaystay taliskii madaxtooyada ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guutada afaraad iyo guud ahaan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxa ay ahaayeen raggii dagaalka ka bilaabay afafka ama duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sababayna ilaa Ceel Buur in Al-Shabaab laga saaro. Howlgalkaasi waxau ahaa mid ka mida kuwii ugu guusha wanaagsanaa ama ay xoogga dalka Soomaaliyeed guul ka gaareen, iyadoo khatartaasina ay u bareereen saraakiil uu ka mid yahay Sani Cabdulle, Cali Xuubey iyo rag kalentood oo qaarkood hadda ku shahiiday dagaalkii Al-Shabaab lala galay. Laakiin kuwii noolaa ayaa hadda wajahaya in culays gaar iyo cadaas la saaray, shaqadoodiina loo diiday oo buul laga dhigay, ciidamadoodiina la kala diray. Arrintan waxay fursad u noqon kartaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sababi kartaa rag badan oo jihaadka iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ahay waday in ay niijab ka qaadaan amaba dagaalka uu sii socon waayo. Weli militariga Soomaaliya taliska ugu sarreeya wax wara kama bixinin arrintan, lamana ogaa waxa laga damacsan yahay. Laakiin waxa ay dadka arrimaha ciidamada yaqaana iyo khubarada amniga ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo farageliyo dhibaatooyinka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan iyo dadka sida gaarka ah loo beegsanayo. Maalmaha soo socda ayaan eegi doonaa xoogga dalka dagaalkii lagula jira Al-Shabaab oo bilooyinkan hakad ku jira, halka Al-Shabaab ay ayaga dib isku abaabulayaan, iskuna dayayaan inay dib u qabsadaan goobihii ay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kuwa deegaanka ay ka saareen. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Nala wadaag aragtidaada, sidee u aragtaa beegsi lagu hayo saraakiishii Badbaado Qaran ee?
Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay weerarkii la damacsanaa in lagu dilo, badbaadiyeyna dalka markii la sameeyey muddo kororsi.